بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu salaamaynaa wafdigan qiimaha leh ee haddii Alla yidhaahdo doonaya inay noo dhisaan iskuulka wixii ka dhinnaa. Waanu mahadinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waanu idin soo dhowaynaynaa, waa idin jecellahay. Weji furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxqabashada aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay idin soo dhiibay baa mahadle, kaasaanu idinku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay shirkadda ku guulaysatay iskuulkan Balle Cabane, Hoobaan Construction Company. Waxaa maanta halkana lagu wareejiyey dhulkii aanu ka dhisi lahayn oo ah kan aanu taagannahay. Insha Allah 26-ka bishana waanu bilaabi doonaa shaqadii. Saasaanu kula wareegnay. Way mahadsan yihiin dhammaan maamulka waxbarashada inta socotoo dhan iyo inta sii joogtayba. Waanu kala wareegnay, saana waanu ku bilaabanaa shaqadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada Master Axmed oo noo ballan qaaday noona dhagax dhigay inuu dugsiga Balle Cabane noo dhammaystiro. Maantana fulintii iyo dhammaystirkii la wado. Waxaa kaloon halkan ka maamul ahaan ka codsanaynaa degmada Balle Cabane. Runtii waa degmo ballaadhan, meelo badan baa hoos taga. Meelaha badan ee hoos taga waxaa ka mid ah Kuxintoo soo marteen, Laan Qalloocda iyo meel dhan ka mid ah. Meelahaasi runtii waxay u baahan yihiin, meesha Kuxinta leer waxaa ka dhisan laba qol oo madrasada. Waxa ay u baahan tahay iyaduna in dugsi iyadana insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo naloogu daro. Balle Cabane waxa weeyaan dugsi hoose dhexe, waa 1 ilaa 8. Marka imika dhowr level baa ka baxay, dhowrkaa level ee hore ka baxay, dee dad badan waxaa jira aan awoodeynin inay ardaydii ka baxday ay meel dugsi la geeyaan dugsi sare. Marka waxaanu iyadana codsanaynaa insha Allah in miisaaniyadda dowladda naloogu daro si aan u heli lahayn dugsi sare oo Balle Cabane yeelato.
Halkan maanta waxaa la bilaabayaa saddex fasaloo ka dhisnaa dugsiga Balle Cabane, hore loo dhagax dhigay, wasaaraddu ma dhagax dhigtay. Dee waan u mahadnaqnaa wasaaraddu fulisay ballanqaadkii. Waxaa weeye kale shirkadaha dhismaha dhisaya, waxaan leeyahay in iskuul tayo leh, dhismo tayo leh ay dhisaan oo ay ilaaliyaan. Dee iyagaa dee mas-uul bay ka yahay. Taa waxaan is leeyahay shirkadaha. Sidaa daraadeed waxaan leeyahay ilaaliya dhismooyin tayo leh.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha sharafta iyo karaamada leh ee reer Balle Cabane, degmada Balle Cabane, oo runtii ah lafrabarta gobolka Hawd degmooyinkiisa. Waxay ay goonni u leeyihiin soo dhoweynta iyo martisoorka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantayo waftida oo dhan. Hawshaa maanta bilaabaya maanta ee kontaraatarkii dhinaceenna taagan yahay uu la wareegay ee maanta hadda la bilaabayo, waxaa la doonaya inaynu dhaqaalaysanno oo ilaashanno oo xaftino oo aynu ka ilaalinno in wixii loo dhisa mooye wax kale loo adeegsado. Taasi waa dardaaran wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna maanta inagala joogo wufuud fara badan oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka oo maanta inala jooga. Waxaan baaq u dirayaa dadka degaankan. Baahiyo badan baa degaankan ka jira sidaynu ula wada soconno. Waxay xukuumaddu qabato mooyaane wixii kala baahiyey inaydin meel kastaad joogtaan aydin dhinaciinna soo dhammaystirtaan oo idinkuna aad gacan ka geysataan sidaydin wax uga qabsan lahaydeen degaankiinna. Mar kasta dadka degaanka ayuunbaa horumariya degaankooda. Dowladdu waxyaalaha waajibaadka ku ah ee iyadu ay maaragtay xaqa loogu leeyahay dadaalkeeda, tamartu wax kastaba ha noqotee way dadaalaysaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay dadku dhistaan degmadooda, guddida horumarinta degmada la sameeyo, laga shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Iskuulkan la kordhinayo horta waxaa laga kordhinayaa bajetkii dowladda. Hay'adna may bixin, ficiisna may bixin, waa kii dowladda. Waa cashuurtii laydinka qaadi jiro baad ku soo noqotay. Dee waxa weeyaan nin walba ka hawl qaatayna waa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolkaa mid baa jirta horta magaalada anu horaanu imid bari halkaa dhaamkaaga wax la qodan lahaa, ma garanaysaa, ardaydu way joogtay, wayna arday badantay.
Laakiin ardaydii waa inay one ilaa secondary hesha maanta, laakiin waa ilaa sideed baa inoo dhigtaa. Sideeddaa kolka laga baxo, insha Allahu secondaryguna ku xili doonaa, ama saddexda baa marka hore temporary ahaan secondary baan ugu sii isticmaali doonaa. Annaguna waanu dadaalanaa, walba idinkuna dadaalo, isku tashada.
Waxaanu halkan maanta u taagannahay annagoo uga maqan soo dhoweynta ballaadhan ee naloo sameeyey reer Balle Cabane, iyagoo lagu ogyahay soo dhoweynta maarata dadka martida ah oo ilaa iyo halgankiiba si ay ahaayeen. Haddana waxaanu arkayna maanta haweenkii oo runtii hawl badan qabtay, guddoomiye degmada iyo odayaashii degmada oo dhammaantoodna garab taagan, annagoo doonayna maanta inaanu bilowno ama wasaaraddu ay bilowdo dhismihii saddexdii fasale ee lagu darayey dugsigan hoose dhexe ee degmada Ballacabane, oo runtii aad mooddo inay ku yar tahay weli. Sidaa uu degmada guddoomiyaha degmada u dalbadayna, insha Allah way gaari doontaa fariintaadu, waxay gaari doontaa dadka madaxda ah ee u dhuun daloola arrimaha waxbarashada, waayo waa in ardayga la helaa. Arday marka la helana way iska fududahay dhismihii iyo macalinkiina waa la heli doonaa insha Allah. Taa ku bushaaraysta dhismaha inoo bilaabmi doona ee hore loo dhagax dhigay, maantana aynu dhammaan ka markhaati nahay bilowgiisii. Haddii la yidhahdo, waxaanu rajaynaynaa inuu dhaqso u howlgalo oo bilaha u horreeya sanadkanba inoo gabagaboobo dhismihiisu hadda ayaan rajaynaynaa, oo sanad dugsiyeedka cusubba haddii la yidhahdo iyo sanadka dugsiyeedkan hadda lagu jiraba in maxaan ku dhahday uu ardaydaas ay ka faa'iidaystaan baan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inteena soo xaadirtay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo dhammaan, waayo waxbarashadu waxay ka mid tahay waa sadaqaadka jaariga ah ee qofka u dhiscaya, qofka lacagtiisa bixiya, qofka waqtigiisa bixiya, qofka isgarab taaga, intuba waa isla ajar. Oo mar haddii ay tahay sadaqa jaariya oo waxbarasho, tacliintii, man callama cilman ayaa xadiisku u ahaa, qofka cilmi dadka bara ama sabab u noqda cilmigaas, wuxuu noqonayaa cilmi daa'ima oo socda oo ilaa yowm alqiyaamaha insha Allah intaynan iyo inta kale ee ku hawlaniba ay ka heli doonaan haddii la dhahdo sadaqaad jaariya insha Allah. Ilahay waxaan ka barya Ilaahay xanuunada ina dhaafiyo, dhibaatooyinka hareena ka dhacayna Ilaahayna weydaariyo, dalkan amnigan iyo ammaankan aan haysanay wadajirkana Ilaahay inoo sii wado oo inoogu wado inta aynu nool nahay insha Allah. Waxaa ugu dambeyntii aan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ku shaqaynaysa siyaasadda xukuumadda guud ahaan, uu garwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa talada haya ee Kulmiye, oo runtii ballanqaadkooda uu ahaa in dagaal kasta oo dalka Somaliland ah inaynu insha Allahu tacala wada gaari doonno haddaynu dadaalkaa ku dadaalno oo aynu qof waliba kaalintiisa ka soo baxo. Waa ugu dambeyntii waxaan leeyahay Ilaahay hainoo calfo. Wasala allahuma wasalim calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.